Alxamdulilah, anu waa faraxsanahay. Mana ihi maaragtay qof murugeysan, mana ihi maaragtay qof dagaal ku jirta. Dagaalkii wuu dhammaaday. Muhiimadda maaragtay iyo dadaalkayguna wuxuu ahaa maaragtay inaan ilmahayga gacanta ku dhigo. Ilaahayna wuu ii suurtageliyey. Ilmahayga iyo anu waa faraxsanahay. Muhiimaddu waxa waa inaan ilmahayga iyo anu maaragtay aan midaysannahay, farxad ku seexano, farxad kusoo toosno, hal meel kasoo wada kacno, hal meel kasoo wada seexano. Alxamdulilah, taasna Ilaahay baa maaragtay ku mahadsan oo ii suurtageliyey. Dadaalkayguna maaragtay intaasuu ahaa. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ka codsanayaa inaa maaragtay subscribe-ta sidaa noogu dhoobtaan, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta sidaa noogu dhoobo. Waa idiin mahad celinayaa. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Waana ku faraxsanahay dadka faraha badan ee maaragtay maaragtay igu soo biiray oo maaragtay akoonkayga kor u qaaday. Aad baa idinku mahad celinayaa. Dadka badan ay soo dhiirigeliyey, dadka badan ee ducooyinka iisoo qoray, aad iyo aad baa idinka mahad celinaya. Haddaan sheekadana usoo laabano, anigu hadda xaaladan la joogo mayi qof murugeysan, manayi qof dagaal ku jirta. Waa faraxsanahay. Wixii dhacayna waa ku faraxsanahay, kama shalaysan. Sababtoo ah waxa waaye dhibka laguma waaro. Dhibka maaragtay dheef baa ka dambaysan. Dhibka waxaad ka qaadaysaa maaragtay adeeg iyo waayo aragnimo iyo khibrad baa ka helaysaa. Haddaad dhib soo martid, dhibkaasi maaragtay waa waxaad khibrad ka helayso. Maaha maaragtay wax hoos kuu dhigaya iyo wax maaragtay hankaaga maaragtay dib u reebaya maaha. Alxamdulilaahi, aniga go-aanna waan leeyahay, sabirna waan leeyahay. Labadaasna Ilaahay baa uga mahad celinaya. Go-aan adag iyo dulqaad labadaba Ilaahay weysiiyey subxaana watacaala. Waanan faraxsanahay. Wixii dhimana Ilaahay baan ka sugaya. Waa run, maaragtay waddan aan ku cusbahay baan joogaa, weli lamaan qabsan. Meelaan wax ka bilaabo ma garanayo, maaragtay weli lamaan qabsan, shaqo ma hayo, laakiin waxaasoo dhan maaragtay waan gaari doonaa. Isma dhiibayo, isma dhiibayo. Maaragtay nolosheeda horey baa u wadanayaa. Intii dadaalkayga maaragtay waan dadaalayaa. Wixii kaleeto maaragtay aan dadaalkayga ku gaari waayana, Ilaahay baa maaragtay u wakiilanaya. Ilaahay subxaana watacaala markaad dadaasho wuu maaragtay wuu ku garab taagan yahay. Ilaahay baa la isku hadlaya, Ilaahay baa la sugaa. Bini aadamku maaragtay waa sabab un, Ilaahay unbaa kuu khasbi kara oo maaragtay hadday wax ku taraaneen Ilaahay baa ku maaragtay kugu irsaaqi kara. Laakiin maaragtay bini aadamku waa iska sabab waaye. Ilaahay subxaana watacaala oo deeqsi ah oo maaragtay dee khasnadiisu buuxaan oo maaragtay cidna aan wax u weyneyn baa maaragtay adduunkan iskale subxaana watacaala. Ilaahay wuxuu adduunkani keenay anigoo keligaya oo maaragtay aan mara xataa aan isku asturo aan wadan. Ilmahayguna waa sidoo kale oo Ilaahay adduunkan wuxuu keenay iyagoo maaragtay keligood oo cad oo madow Ilaahay keenay adduunkan. Waxaa qof walba yimaada maaragtay isagoo cad oo maaragtay dee madoobay dadku dhaa, isagoo cad oo madooba adduunkan qof walba yimaada. Yacni isagoo waxba wadan oo faramaran buu qof walba adduunkan yimaada. Qofna maaragtay lama dhalan waxaysi. Marka qof walba Ilaahay buu maaragtay hoos joogaa, Ilaahay baana irsaaqa. Waa run, maaragtay ubadka waalidkood buu maaragtay Ilaahay mas-uuliyadda saaray, wuxuu ugu dhibay siiba aabaha maaragtay buu Ilaahay mas-uuliyadda saaray. Laakiin hadduu aabuhu mas-uuliyaddaas ka gaabiyo, maaha ilmihii maaragtay nolosha ka dhacayaan ama ay nolol weynayaan, because dee aabuhu wuuba dhiman karaaba, soo maaha? Isagoo maaragtay oo aan maaragtay mas-uuliyaddoodii ka gaabin oo dadaalaya, wax walba siinaya, buuba geeriyoon karaaba. Geerida waa loo sameeya. Marka ilmuhu maaragtay mar walba maaragtay way noolaanayaan, noloshoodana horey u soconaysaa. Ma mid u istaagaysa aabuhu hadduu garabkooda ka baxo iyo hadduu la joogo, mid aabaha u istaagaysa nolosha ilmuhu maaha. Noloshuna weligeed qof uma istaagto. Aniga caawa haddaan dhinto, noloshu ima istaagayso. Noloshu way soconaysaa, way maaragtay qurux badnaanaysaa. Qof walba maaragtay meeshuu Ilaahay u garto wuu gaarayaa. Noloshu mid qof u istaagaysa ama mid qof ku xiran ama maaragtay mid maaragtay qof dartii maaragtay u istaagaysa noloshu maaha. Noloshu waa soconaysaa. Qofkii maaragtay kaalintiisa gaba iyo kii kaalintiisa maaragtay buuxiya, labadaba noloshu way soconaysaa. Wayna maaragtay Ilaahay baana maaragtay nolosha wada, Ilaahay baana maamula, Ilaahay baana subxaana watacaala maaragtay anagu hoos joognaa, Ilaahay baana ku kalsoonahay.
Maxaa la alla aamin ma iisho. Yacni Ilaahay haddaa aaminto, adiguna dadaalkaaga muujiso, waad maaragtay waad gaaraysaa meeshaad rabtid. Anigana muhiimadaydu maaragtay taas weeye. Ma ihi maaragtay maanta qof cabaadaysa, qof calaacalaysa ma ihi. Keliya maaragtay wixii aan soo maray iyo ilmahayga dhibkay soo mareen inaan dadka la wadaago maaragtay ma ayaan maaragtay aan maaragtay go-aansaday. Sidoo kalena garab istaagiinana waa u baahan. Midda labaad waxa weeye maaragtay dadka dhahaya ilmaha aabood waxa ka sheegin, ilmaha aabood ha maagin. Anigu ilmaha aabood ma maagayo, waxba kama sheegayo, ma caynayo, weligay ma caayin. Inta halkaa usoo fariistay intaasaa social media jooga, qofna ma caayo anigu, mana caydana ma aqaanba. Maihi maarata dadka caytama intay meel soo fariistaan maarata caytama. Laga yaabay fikirkayga inaa maarata wax ka dhiibto, laakiin ma ihi dadka maarata caytama iyo dadka cayda yaqaan midna. Noloshayda unbaa ka hadlay. Qofku wixii uu soo maray hadduu ka hadlana maarata maaha inuu qof caynayo. Tan kale waxa waaye, markaa maaragtay aada noloshaada ka hadashid, dadkii waxay dhex mareen way soo gelayaan adigoo maaragtay caynayn oo maaragtay iyagana ku xadgudbayn oo waxba ka sheegayn, haddana maaragtay way soo gelayaan oo maaragtay hadalkaaga waa laga yaaba inay soo dhex galaan, because noloshaadii baad ka hadlaysaa iyo maaragtay dadkii waxay dhex mareen. Laakiin qofna ma caynayay maaragtay. Ninkaasna anigaa idinkaga lex jeelo badan, because aniga haddaan xataa maaragtay uu maaragtay uu xumaan igu sameeyey, kuwaanu dhalay, kuwa anigu dhalay oo maaragtay caruurtayda buu isaguna dhalay, waa aabahood. Qof kastana maaragtay aabihii wuu jecel yahay. Anigu aabahay waan jecelahay. Marka qof kasta maaragtay aabihii wuu jecel yahay, ha u xumaado ha u fiicnaado, qof kasta aabihii wuu jecel yahay. Ilmahayga aabahoodna maaragtay ma caynayi, waxba kama sheegayi, weligay wax kama sheegin. Inuu maaragtay uu noolaado oo noloshiisa u qurux badnaato oo maaragtay awlaad iyo maalba Ilaahay subxaana watacaala uu siiyo baan jecelahay. Weligay dhibkiisa maan jeclayn. Waan jeclaa maaragtay si qurux badan oo sharaf badan oo walaaltinimo leh oo ehelnimo leh oo sidaa isku guursanay oo kale inaan maaragtay ku kala tagno. Laakiin taas dee waa layla garan waaye, ma fahanteen? Waa layla garan waaye. Bini aadamkuna wax way isla garan waayaan. Maaragtay marnabana maaragtay qofku ma noqonayo maaragtay sidii adigu aad ka rabtay ma noqonayo. Laakiin si kastoo ay tahayba, anigu maaragtay ma caynayi, laygamana fadhiyo inaan caayo, laygamana fadhiyo maaragtay inaan wax ka sheego, laygamana fadhiyo maaragtay inaan sharaftiisa ku xadgudbo. Weligayna maaragtay haddaan xataa noloshayda ka hadlo, sawirkiisa ma soo qaadan, magaciisa ma sheegin, wax maaragtay oo isaga xadgudub ku ah ma sheegin, ma fahanteen? Anigu markaan noloshayda ka hadlay, qofna maaragtay weerar kuma ihi, qofna maaragtay xadgudub kuma ihi. Anigu noloshayda unbaa ka hadla. Dadkii waxna dhex mareen hadday soo galaan, anigu maarata dadkaas uma jeedo, mana maaragtay caynayo, mana ahi maaragtay, mana rabo maaragtay inaan dadka ku diro. Marka anigu markaan noloshayda ka hadlayo, qof nakiraa baan ka waramaya, wax macluumaad oo ku saabsan maaragtay halkaan maana keeni. Way jiraan dad badan oo garanaya dabcan oo maaragtay reer Nambula afkaasay ka hayaan TikTokayga iyo maaragtay YouTube-kaygaba. Laakiin dee qofkii garanaya oo isaga iyo aniga isu kaayo garanaya, ama qof ehel ha ahaado ama qof kaloona garanaya ha ahaadee, qofkaasi dee wuxuu og yahay maaragtay iyo siduu maaragtay isugu kaayo garanaya, taas waa gooni. Laakiin anigu maaragtay meeshaan aan kaga hadlayo qisadayda, wax macluumaada isaga ku saabsan maaragtay maanan keenin. Mana iyo qof maaragtay Soomaali ku diraysa oo maaragtay dee qofka markuu qofka Soomaalida lagu darayo la nacsiinayo, waa markii maaragtay muuqaalkiisa la keenay, maaragtay dee la keeno maaragtay macluumaad isaga ku saabsan. Laakiin wax macluumaad oo ku saabsan Soomaalidana maba taqaano, de maxaa Soomaalida ku diraa? Aniga faamilkaygii iyo dadkii ehelka ahaa iyo dadkii igu xeersanaa iyo qaraabadii o dhan baa laygu dirayay. Anigu hadda Soomaali haddaan ku diro maba garanayaane, maxaa Soomaali ku diraa? Soomaalidu maba yaqaanaanba qofkaan. Marka warkii oo koobana koomba ku jira, anigu maaragtay noloshaydaa ka waran. Qofku markuu isagu noloshiisa ka waramayana, maaha inuu cid weerar ku yahay, maaha inuu dagaal ku jiro, maaha inuu maaragtay dad kale rabo inuu noloshooda kala tuure, maaragtay noloshooda uu maaragtay weerar ku yahay. Keliya qofku maaragtay naftiisu ka hadlaya, isagaa maaragtay wixii soo maray iyo wixii maaragtay naftiisa u dareemay unbuu ka hadlaya, dadka la wadaagaya, ma fahanti? Marka sidaa u arka, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato.